Kusoo degtay aayadda walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, aakhira Ilaahay wax kuu ku siin doonaa ood raalli noqon doontaa. Wuxuu yidhi baa layidhi, haddaba hadday saas tahood Ilaahay oo raalli gelin doonto, anigu ummadayda mid ka midoo naar ku jira raalli noqon maayo. Haddaba adaa ii ballan qaadis, way ma raalli gelinaysid? Haa, mid ummadayda ka midoo naar galayna raalli noqon maayo. Bal ka warrama rasuulka, masmise naga istaahilin inaan ka jeclaano cid kaste. Inaad Ilaahay jeclaato, dikrigiisa badi, Qur-aankiisa akhri, xuskiisa badi, daaci ilallahi noqo.
Asalaamu calaykum asxaabta janankii ku xiran, dhammaantiin waa idiin salaamay. Salaan kadib, marka u horeyso aan ku salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigtane, maanta waa maalin aada u weyn oo u qiimo badan. Waa maalin aada iyo aada wax allaal wixii Ilaahay aada weydiisatid ku siinayo, oo hadaaba duceysatid, gacmaha kor aa u taagtidba, oo Ilaahay subxaana watacaala 100% uu ku siinayo. Dhammaanteena waxaan rabnaa maaha wax walbaba oo maxay ta annaga rabno, wixii oo Ilaahay subxaana watacaala raali ka yahay, insha Allah Ilaahana siiyo. Hadday caafimaad tahay, hadday ubad tahay, hadday guur tahay, hadday maal tahay, hadday janno tahay, waxa ugu weyn oo Ilaahay subxaana watacaala la weydiisto, waxa ugu qiimo badan, ugu fiican, ugu wanaagsan Jannatul Firdows aclaa inuu Ilaahay dhammaanteen nabadgeliyo. Aan weydiisano Ilaahay janno inuu nageeyo, dembigeena yaryar iyo dembigeena weynkana Ilaah ha dhaafo, waalidiinteedana Ilaahay qabrigooda Allah u waasiciyo, dhammaan intii waalidkooda dhinta Allah u naxariisto. Hooyada aabeen igu soo duceeyay, qabrigooda Allah u waasiciyo. Maanta maalin weyn waayo asxaabey, oo cibaadaadka la aqbalayo, ducada la aqbalayo. Maanta waa maalintii banka qiyaamo la taagan yahay. Beritana sidaa ognahay waa ciid. Marka haddaa idin soo hormarsiin, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena yaryar iyo weynkaba Allah dhaafo. Asxaabe, marka aadaa idinkaga mahad celinaya sidaa igu xiran tihiin. Waxaa idin soo duubi rabaa, sidaa ujeedaan, icun maanta ma ahayn inaa jadwalkeyga kuma jirin inaa maxay ahatay video idin soo duubo, balse haddana Ilaahay amarkiisa waxaa isir asxaabtaada iskaga tuur. Marka maanta waa maalintii oo hool xataa in la qabto maahan. Maanta waa maalintii ducada, gacmaha kor in loo taago, Ilaahay subxaana watacaala la baryo, Qur-aanka la aqristo, arkaarta la aqristo, insha Allah. Marka Ilaahay cibaadaadkaas sameyna, Ilaah naga wada aqbal dhammaanteena. Ducada Ilaahay weydiisanayna, Ilaahay subxaana watacaala Allahna siiyo insha Allah dhammaanteena wixii oo maxay hatay oo kheyr ah, wixii shar ahna Ilaahay subxaana watacaala wax shar ahba Ilaahayba ma weydiisana, Ilaahayna wax shar ahna maba na siiyoba, iyo wax kheyr Allah na siiyo. Asxaabi, marka Ilaahay subxaana watacaala dembigeena yaryar iyo dembigeena weynweynka Allah dhaafo. Ilaahay jannadiisa Allah nagu soo dhabeeyo, marti la jeceliya Allah naga dhigo. Maantii teena soo gasho, sakaraadka Allah noo qafiifiyo, su-aasha Allah noo fududeeyo, siraadka sameey saacad Allah na gudbiyo, xawdka Nabi Maxamed sal alay slam kuwii biyaha laga siiyo Allah nagu daro, kuwii maanta jannada lagu qoro naarta laga tirtiro Allah naga dhigo. Maanta waa maalin aada u weyn, maanta waa maalin aada u qiimo badan. Jannada lagaa naarta lagaa tirtiraya, jannada lagugu qoraya, maxaa ka wanaagsan? Ilaahow jannadaada nagu qor oo naarta naga tirtir. Ilaahow cadaabta, Ilaahow jirkeena Ilaahow ha ku daarin. Ilaahow waalidiinteena, Ilaahow cadaabta jirkooda ha ku daarin. Intii waalidkooda nool oo xanuunsan Ilaahay caafimaadka u siiyo, intii dhimatan Ilaah u naxariisto. Xaajiga hooyadiisa aabihiisa Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Hooyadii aabaheen sidoo kale qabriga Allah u waasiciyo. Dhammaan inta dhimata Allah u naxariisto, annagana Allah nagu daba naxariisto, gadaashood Allah nama fidneeyo. Dadka walaalaha oo qaluubtooda kala jeesata Ilaah isku soo jeediyo. Dadka oo maxay ahayd naceebka iyo maxay ahayd xaasinimada qalbiga ugu buuxsamay, Ilaahay qalbigooda nadiif Allah ka dhigo. Dhammaanteena, ani xataa aan isku daro, ani xataa isku daro, Ilaahay toobad Allah nagu toosiyo. Toobad xumo Ilaahay naguma dilo, qaatimo xumo Ilaahay naguma dilo. Walaalayaal, aamiin noo soo qora idinkan insha Allah. Waxaa idinka rajeynaya dhammaantiin videoga ina share gareysaan, Ilaahay dartiis aa ku share gareysaan. Wallaahi waxaad duceynaysa niyad aa u duceynaya, wallahi si niyad aa u duceynaya. Ilaahay inta caafimaad hayso caafimaadka alla u ziyaadiya, inta caafimaad dara haysane Ilaahay caafimaad deg deg Allah si oo buuxo. Ilaahay oona guur xalaal, maxay tahay, gabdhaha dhalinyarada guur xalaal oo gaareen oo guurka maxay tahay ka culusaada Ilaah oo fududeeyo. Wiil iyo gabarba Ilaahay guur oo deg deg Allah noogu wada sahlo, oo caruurteena dhammaan Ilaahay subxaana watacaala noo barakeeyo. Walaalayaal, war badan maanta, war badan haan ma buuxsho. Maanta waa maalintii ducada.
Maanta gacmaha inaad kor u taagatid, Ilaahay wax allaal wixii aa weydiisatid oo wax allaal wixii aad u baahanta qalbiga ku jira, Ilaahay subxaana watacaala haddaa weydiisid, maanta waa lagu siinayaa. Maanta ducada badso, maanta arkaarta badso, maanta salaadaada haddaa daahina, salaada waqtigeeda ku tuko, salaada waqtigeeda markaas in lagu tugto wanaagsan. Maanta namaba ugu sii jirto, walaalayaal. Marka icunkaasaan ila soo qeybsanayay, icunkaas xataa inaan soo geliyo dhan hadda ma rabin, inaan iska cibaadaysto, iska arkaarti, iska aqristo, iska duceysto baan rabay. Haddana waxaa waa mataqaani ilaa amarkiisa waxaan balwadba iyo naqato waa idinku soo tuuray, laakiinse insha Allah waxaan rajeynayaa ducooyinkan iyo maxay tahay arkaartan iyo salaada iyo inaa maxay tahay sii sheergaraysaan walaalaha moogan ee walaalaha qaflal ku jiro, inay qaflalka Ilaahay subxaana watacaala waxaa laga yaabaa markay dhageystaan inay iska soo baxaan qaflal ku jiraan. Maanta oo xasuusin ay inoo tahay, berita ciid waaye, maanta maalinta banka qiyaam la taagan yahay waaye. Maanta ducada badso, gabaray, wiilow, wax allaal waxa u baahan tahay Ilaahay wuu ku siinaya 100%. Gacanta haddaa Ilaahay kor u taagtid ma soo celinayo, mar walba Ilaahay wuu ku siinaya wax allaal wixii aa weydiisatid. Ilaahay markaa wax weydiisatid maxayd wuu ku siinaya, laakiin bini aadan markaa wax weydiisatid, maxaa wax ii weydiisa uu kaaga xanaaqaya, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaaga xanaaqaya maxaa addoonkayga wax ii weydiisan waayey ayuu kaga xanaaqa. Bal fiiri, laba xabo oo maxay tahay isku mid ah maan fiiriya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaaga xanaaqayaa addoonkayga muxuu wax ii weydiisan waayey, moo wax i weydiista aan siiye. Allahu akbar.